الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة الأنعام: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. ويقول تعالى في سورة الروم: من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Caaway waxay ka mid tahay habeenadii aanu isugu imaan jirnay tadkirada culummada Soomaaliyeed ee hore u geeriyootay ayay caawa ka mid tahay. Tadkirooyinkaas marka aanu isugu nimaadno, hadba waxaanu uga faa'iidaysanaa bal waxa markaa ay habboon tahay in laga hadlo. Waa baryahan waxaan u malaynahayaa waad arkayseen nimankii muxuu ahaa la oran jiray Wahaabiyo ayaa baryahan dambe aada isku jafahayay, muddo dheerna way ishayeenoo hadda wax cusub ma aha. Marka bal waxaan damcay bal arrimahaas inaan xoogaa ka hadalno insha Allahu tacaala. Ugamana jeedno khilaafkooda inaan ku reynreynayno, ugama jeedno. Hadday iskhilaafaan iyo hadday iswaafaqaanba, kolleyba annaga xaggeenna waxay ka leeyihiin hal aragti oo midaysan bay annaga xaggeenna ka leeyihiin. Aragtidaasna waxay la tahay qof walba waa uu yaqaanaa, laakiin waxaa jira waxa la yidhaahda cilmulxaal. Hadba marka yacni waxa dhaca, waxa xagga shareecada in laga yidhaahdaa marka ay habboon tahay ayaa jira. Waa ka marka bal dhowr arrimood baan uga hadlaynaa. Dhowrkaas arrimood caawa waxaan islahaa waa ku wada suurtoobahayaa, laakiin haddaan fiiriyey ma jeclino, anigu ma doonay inaan mawduucan muxaadaraad dheer iyo waxa aan ka sameeyo, maxaa yeele mawduucaani mawduuca naga si gaara noo khuseeya maaha, laakiin waxaa naga khuseeya raggaa hadda iyagu isradinahayaa dalka kan waxa ay u geysteen iyo waxay keeneen iyo maanta xaaladiisu waxa ay ku sugan tahay. Marka bal waxaan jeclahay inaan dhowr qaybood uga hadlo. Qaybta u horreysaa waxaa weeye aayaadkan hadda aan ku bilaabay khudbada iftitaaxaan ka dhigtay. Qaybta labaad waxay noqonaysaa sidee baa Soomaalida xaalkeedu uu ahaa intaan Wahaabiyadu imaanin ka hor, maxayse Wahaabiyadu la timid oo dalkan Soomaaliya ay keeneen ay ku soo kordhiyeen. Midka saddexaad waxaa weeye sidee bay Wahaabiyadu u kala tageen oo qaarkood qaarka kale ay ugu gaalnimo xukmiyeen, qaarkood qaarka kale ay ugu baadi xukmiyeen, u tabdiiciyeen, uga haajireen, iyadoo arrintaasi ay ahayd arrintii awal dadka muslimiinta ee dalka ay ugu yimaadeen ama meel kastaba yacni jooga ay ku samayn jireen oo ayaga laftigoodu mar hore isku bilaabeen. Khilaafka hadda baryahan aad maqlaysaa waxaa hadda bilowday maha, dowladdii hore markay dhacday gadaasheedii ayuu soo bilowday. Iyo waxaan kusoo qaadaynaa mawduucaa saddexaad bal qaybahay u kala baxeen Soomaaliya markii la eego. Meel kastoo adduunyada ay joogaan way kala baxeen oo firaq waxay noqdeen mutanaaxiriina oo col isku ah oo isla gaaraya xataa inay isgaalaysiiyaan, ma garat? Iskaba dhaaf in yacni ay yidhaahdaan qaarkood qaarka kale waa dhumay iyo waa bidcoobay iyo kidaaba. Waa midka afaraad waxa weeye khilaafka u dhexeeya nimanka Jadiidiyada la yidhaahdo iyo nimankii Itixaad la oran jiray iyo Ictisaam oo kabacdi Itixaadka ka soo dhex baxdo magacaas ay u xibsiibteen, maxay isku hayaan? Midda shanaad waxaa weeye suurtagal ma tahay dadka binu aadamka dhexdiisa inaan khilaaf ka dhicinin? Waayo shareecada Islaamku haddii dadka muslimiinta gudahooda uu khilaaf ka dhaco, wax daawo la yidhaahdo shareecadu ma u lee ma u yacni ma u yeeshay oo suurtagal ma tahayba yacni khilaafka noocaasi Daawo ma leeyahoo xal ma leeyahay hadduu muslimka dhexdiisa ka dhaco? Shareecaduse xalkaa ma ku timid ayadu? Midda lixaad waxaa weeye naseexa ayaga aan u naseexaynahayo haddii meeshaas dhaga ay u daloolaan, waa ka waxa maqlahayaa marka ay jiraan. Waa naseexadaasi marka kelimada ugu dambaysa ayay ahaanaysaa. Waxaasoo dhan hadda kama wada hadli karayna caaway. Waxaan u malaynayaa laba qaybood keliya ayaan ku istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta ugu horreysa marka bal aayaadkii haddaan dib ugu noqdo, aayaddan Ilaahay uu leeyahay oo Suuratu Ancaam ku jirta, aayaddaasi marka waxay sheegaysaa dadka kan muslimkaa laftigiisa kala bax gudahooda inay ku imaanayso. Waay aayaddaa in badan mufasiriintu waxay ku fasiraan, saxaabada qaarkoodna waa laga soo guuriyaa, ilaa nebigana waa loo kor yeelaa. Weliba axaadiista nabiga u kor yeelaysa xoogaa ducfi baa ku jira, laakiin waxaa jira saxaabada qaarkood laftigoodu aayaddaa inay ku fasireen tafriiqa muxuu ahaa dadka muslimiinta ee gudahooda ka dhacaya, walow macnaha guud laftigeedana ay soo qaadaanoo tafriiqa ka dhacay Yahuudda iyo nasaarada iyo oo gaalada laftigeeda ka dhacay, ilaa iyaga laftigoodu ahlukitaab way lahaayeen oo gudahooda iyaga laftigooduna ay iskhilaafeen. Waa Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwa diintooda kala geeyey ee markaa noqday firqooyin noqday, kuwaas ayaga xaggooda adugu waxba kama aadan ahaanin. Taa markaa culummadu waxay ku fasiraan macnaha in looga jeedo adigu beri baa ka tahay. Waa kaba soo qaba dad muslimiin ah hadday yacni inta kala qaybsamaan qaarkood ay qaar ka beri noqonahayaan, ma garat, laga hadli mahayo in qaarkood muxiqiin yihiin kuwana mubdiliin yihiin, laakiin ay dhacayso iyadoo xaqiiqatan waxa ay isku hayaan aysan ahayn wax inay isku hayaan aanay ahayn, laakiin ay tahay wax la sameeyey, aaraa la sameeyey oo kale, oo qof walba ay ra'yigiisaas uu ku mitidahayo, haddii qofka kale uu ku khilaafsan yahayna inuu gaalaysiiyo oo uu naco oo markaa ku yidhaahda bidci baa tahay iyo kidaa iyo meelaha ay la gaarayso. Laakiin lasta minhum fii shayin macnaheedu ma aha inaan xagga shareecada haddii la yidhaahdo aanay xukun ku lahayn. Kuwa noocaasi haddii ay wax dilaan sharciga xaggiisa waa la dilahaya, hadday wax qadfaan xadulqadafkii baa la marsiinaya, hadday qof yidhaahdaan waa gaal way caayaan tacsiir bay leedahay, haddii cid awood u leh ay hayso sidaasay samaynaya. Humma yunabbi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun. Inaan adduunyada looga harayn buu Ilaahay sheegaya. Hadhow qiyaamo markii la gaaro Ilaahay wuu u sheegi doona waxa iyagu ay sameeyeen. Aayaadka tacbiirkaa laga cabirhayaa macnaheedu sheegid keliya maa, waana loo sheegahayaa waana lagu abaalmarinhayaa waa haddaan Ilahay uusan isugu cafinin. Waay sidaa iyo sidaasaad yeeshay baa la odhanaya. Marka taabiciga Sufyaanu Thawri la yidhaahdo, kolba taabicu taabici inuu ahaa baan filahay, aduu Sufyaanu Thawri ayaa sanadkiisa wuxuu ku wariyey Abu Hurayre, wuxuu uga wariyey hadalkii Ilaahay uu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan qaala nazalat fi hadihi alumma. Abu Hurayra wuxuu yidhi buu yidhi aayaddaani ummaddan Muxamediyada bay kusoo degtay buu yidhi. Waaya riwaayo kaloo iyadana marka waxaa jidha muxuu ahaa iyadana Abi Hurayre laga wariyey oo maxaa riwaayadaasi ay ahayd inuu aayaddaa yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan qaala hum ahlu salaat. Aayaddaasi dadka ay ka hadlaysaa waa dadka tukaduu yidhi, macnaa waa dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah ayagu marka caqiidiyan ahaan weliba ahlu salaadka uu ka cabiray dhadhan kale yeelanaysaaye. Dadka mubtadacadaa sida lagu yaqaana hadda aqlabka waa qofun xiindaamkii ku jiro tukanahayo maaragta kidaayo, laakiin ujeeddadu waa dadka uu muslimkaa weeye in gudahooda khilaafu ka dhacay. Riwaayada marka Abu Hureyre waxaa wariyey Firyaabi baa wariyey, Ibnu Abi Shay baa wariyey, Cabdi Ibnu Xumayd baa wariyey, Ibnu Jariir Addabariyi baa wariyey, Ibnulmundir baa wariyey, Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Mardaweyhi, Ibnu Marduyana waa la yidhaahda. Marka Ibnu Jariir Addabariyi labada riwaayo hadda aan sheegay oo midda yacni nazalat fi hadi lumma laga soo guuriyey, midda hum ahlu salaati, labadaba yacni uu warinaya tafsiirkiisu ku wariya isagoo sanadkiisa sheegaya. Marka Ibnu Jariir Addabariyi markuu soo qaaday Macnahan Yahuudda iyo Masiixiyiinta laftigoodana aayaddu inay soo gelayso qaar culummadu ay ku fasireen. Kuwana waxay yidhaahdeen buu yidhi kale, waa sida hadda xadiidkan Abu Hurayre. Waxaa kaloo jira xadiid kaloo asagana laga wariyey baa jira, muxuu ahaa saxaabiga la yidhaahda Abu Umaama, oo Abu Umaama inta aayaddan soo qaaday, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, markaasu wuxuu yihi hum lkhawaariju, kuwaas waa khawaarijtu yidhi. Waa ka magarad waayahay. Marka Ibnu Jariir markuu macnaha labaad ka hadlayay wuxuu yidhi qaarkood waxay yidhaahdeen, oo haddee warkan saxaabaduna waa tusinaya, canaa bidalika ahla albidaci min hadihi alumma aladiina ittabacuu mutashaabiha alqur'aani duuna muxkamihi. Waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay aayaddan uga jeedaa kuwa ahlu bidcada oo ummaddan ka mid ah oo qur-aanka mutashaabihiisa raacay, muxkamkiisa aan raacinin. Marka mutashaabih waxaa looga jeedaa macnihiisu waxaa weeye aayad kasta oo macnaha Ilaahay uga jeeda maahane macno kale lagu xambaari karo, mutashaabih baa la yidhaha. Qur-aanku marka labadaa qaybood inuu leeyahay Ilaahay qur-aanka laftigiisu ku sheegay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaatu faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu. Waa ka Ilaahayna. Marka qur-aanka waxaa loo yeelay aayaad muxkamaadoo sugan oo macnahoodii meel aan ahayn aan lala aadi karin. Hadda masala aayadda odhanaysa zaka ha la bixiyo, midda odhanaysa ha la soomo, midda odhanaysa muxuu ahaa ee salaad ha la tukado oo kale, iyo aayaadka noocaas oo kale ah, waxba meel aayaad noocaasoo meel lala aadi kara. Laakiin waxaa jira aayaad badan oo macnaha Ilaahay u jeeda maahane macno kale dadku ku fasiri karaan ayagoo uga faa'iidaysanaya tarkiibka carabiga ah. Laakiin qur-aanka fadligiisa waxaa ka mid ah markaad inta aayad qaado ama xadiid qaado macnihiisi meel aan ahayn aad la aado, adilo kalaa kaa hor imaanaysa. Adiladaasaa marka saxaysa, adiladaasaa kuu sheegaysa kule macnaha aayadda aad la aada sax ma aha, magaran. Laakiin dadka waxaa sameeyaa xataa qur-aanka gaalaa daliishatay, adilada kale dar iyo daarad kamale. Waxaa weeye meeshaan xoogaa ma ku jajuubi karaayo, macaan wareejin karaayo, yani muxuu aha luqunlaab ma ku samayn karaa, waa intaa keliya. Haddaad aragto qolooyin mubtadicaaya ama wax isku daliilsanhaya ama dad kale wax u daliilsanhaya oo kale, waxaa la daliilsanaya wax booskoodii loo daliilsanhaya maa, laakiin waa wax looga faa'iidaysanahayo carabi ahaanta. Culummadu marka way ka hadleen. Ragga weliba aayaddaa markuu fasiraya si fiican ugu fasira waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir. Hadalladu kusoo qaado waxaa ka mid a yaxtajuuna calaa bidcatihim bilqur'aani. Markuu aayadda laftigeeda fasiraya, bidcadoodii bay qur-aanka u xujaysanayaan. Marka Ilaahay marka waa kan leh kuwa xagga laabta ka buka, waa dadka maradkaas yani ibtidaaca iyo khayr darrada kala qaba, waxay dabagalaan oo raacraacaan qur-aanka muxkamkiisa intay ka tagaan, qur-aanka mutashaabihiisay dabagalaan oo kale. Tala hadda ka soo qabso, qofbaa markuu maqlo maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, Ilaahay inuu Nebi Aadam ku yidhi maxaa kuu diidahaya inaad u sujuuddo waxaan labadeeda yadood ku uumay? Culummada ahlu sunna waxay ku fasiraan yadaha in looga jeedo Ilaahay waxaan awoodeyda ku uumay buu uga jeeda. Oo limaada maxaa tusinaya? Isla qur-aanku wuxuu kusoo qaaday wax walba inuu kun ku uumay, Aadamka laftigiisana inuu kun ku uumay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Ma garat? Aadamkii laftigiisa Ilaahay inuu kuntii ku uumay waaka inta. Marka aayad kun odhanaysa way badanta ya, taasaa tusinaysa yadda inaad ama Ilaahay u bandhigto ama macnaha looga jeedaa macnaha culummada in badan ay caddeeyeen oo ah yadda in awood looga jeedo, laba yadoodoo weliba awood loo isticmaalaya. Xadiidkii Muslim inuu ahaa baan filahaya, nabigu markuu ka warramaya Jaariya Majuuj watuu lahaa laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Luuqa ahaan iyo culimo kasta laba isu khilaafsan ma jirto. Warkaa fasirkiisu waxaa weeye qofna awood uma leh dagaalkoodii, waa ay laa daaqata liaxadin biqitaalihim. Marka xadiid Bukhaari Caaisha uu ka wariyey, xadiidkaa Muslimna waa wariyaaye, ayaa nabiga waxay ka warisay nabigu inuu yidhi fa idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama Allahu faxdaruuh. Haddaad aragtaan kuwa raacaya, aduu xadiidku saasuu ahaa, kolleyba nabiga laftigiisaa filaya inay kasoo guurinaysa. Marka haddii aad aragtaan kuwa qur-aanka mutashaabiciisa raacahaya, Kuwaasi waa kuwa Ilaahay magacaabay, faxdaruuhum, iska jira. Waaya, aayadda kaloo marka aan soo qaaday ayadana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wattaquuhu wa aqiimuu asalaa walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ilaahay ka cabsada, salaada ooga, kuwa gaalada ah ka mid noqonina. Meeshaa mufasiriintu waxay uga jeedaan in badan waxay soo qaadaan oo xataa Dabarigu soo qaadaayo, kulligoodba ay soo qaadaan mushrikiinta meeshaa in looga jeeda Yahuuddi iyo Nasaara, shirkiga khaaska inaan looga jeedin. Labadaasay soo qaadaan ama waxay yidhaha waaba caamo, gaaloo dhanba way kulminaysaa, laakiin ma aha qolo gaara, ma aha. Waa aad bayna inta badan u fasiraan oo waxay soo qaadaan Yahuuddii iyo Masiixiyiintii. Markaasuu Ilaahay mushrikiintii muxuu kasii bedelay? Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican. Ha ka mid noqonina kuwa diinkooda kala geeyey oo markaa noqday firqooyin. Waa ka marka diinta kala geynteedu maxay tahay? Diinta kala geynteedu waxaa weeye waa macnihii mutashaabiha la sheegayay. Ila diintii mutashaabih iyo muxkam bay u kala baxdaa. Marka adiga waxaa la rabaa inaad mutashaabiha aada muxkamka dib ugu celiso, laakiin ma aha inaad mutashaabiha aada qabsato adigoo muxkamkii ka leexanaya. Waa aan aqbalay magara. Marka qolo kasta, xataa gaalaa daliilsan jiray Qur-aanka, Yahuud baa daliilsatay, masa miyuu? Marka gaala waxay aaminsan tahay Qur-aanku daliil ugu yahay, waxay ka faa'iidaysteen mutashaabiha, laakiin wixii aayaadoo tusinahaya say u daliilsan inay baatil tahay shaqadood maaha. Kuwan kaleo xataa mubtadicadu waa noocaa wey. Weligaaba haddaa rabto sheeg, weligaa haddaa rabto soo bandhig, tan xoogaa ma u ekaysiin karaa ra'yigaygii, ma ku tadbiiqin karaa ee ma waafajin karaa, khalaas. Marka tafriiqa diinka la kala geynaya macnihiisu marka waa sidaa. Diinta marka waxaa la rabaa, diintu caam iyo khaas bay leedahay, waxay leedahay mutlaq iyo muqayad bay leedahay, waxay leedahay naasikh iyo mansuukh bay leedahay, waxay leedahay mutashaabih iyo muxkam bay leedahay. Waxaa diinku uu leeyahay waxaa la rabaa kulligood inaad wada qaadato oo aadan ka dhex kalluumaysan. Waa ka waxaa is leedahay alla ilaha midaanaad dantaada ku fulinaysaa. Waa haddii kale markaa waxaa noqonaysaa qofkii diinta kala qaybiyo, qoladii la yidhi oo kale: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Kitaabka qaar miyaad rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan? Haddaad rabto Qur-aanka qayb ka mid aha beenina oo qof muslima ahow, ila dadkii mubtadacadaha Qur-aanka beenin mahayaan, laakiin haddee dhaqankay sameeyeen oo kale aad noqonaysaa. Maxaa yeelay Qur-aankii baad kala qaybisay oo wixii adiga ra'yigaaga iyo rabitaankaaga iyo wadaadka hadba aad ku dayanayso uu rabo keliya ayaad qaadat. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu inta fiiriyo yidhaahdo: war macnahan aniga la igu fasiray ama lala aaday, macaanidan kale hadday ka hor imaanahayaan, soo inuusan macnahaasi sax ahayn soo maaha? Waa inaa sidaa u fahamtaa. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Koox kasta oo kuwaa diinka kala geeyey ah, waa adilada kale laga hadli mahaya muslimiinta oo dhan, waa kuwaa adilada tafriqada ku samaynaya, waa sha'niga mubtadacadu ay ku dhaqanto, ma garan, ama gaalada ka horreyso laftigooda ulu kitaabkaa ay samayn jireen. Qolo walba ay waxa iyaga agtooda ahaaday haystaan bay ku faraxsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin caqiidada ay aaminsan yihiin bay ku qanacsan yihiin. Hadday rabto miro hoogba ha u dhasho. Kuwa hadda waxaa weeye waddankan yimid, maxay u dhashay caqiidadaasi? Waxay u dhashay dadkii inay gaalaysiiyaan, dadkii inay ku baadi xukmiyaan, dadkii inay tabdiiciyaan, inay ka haajiraan, inay dilaan, inay qarxiyaan. Balaayo dhan bay u dhashay. Waxay u dhashay inay ayagoo isku mid ahaa markay bilaabanahayeen maanta inaan la istusin. Meeshaasay marka u dhashay nimankaasi maantay inaan la istusin. Waxaan u gudbaynaa markaa Soomaaliya xaalkeedu muxuu ahaa intii aan wahaabiyadu imaanin ka hor, maxayse wahaabiyadu ay la timi? Qodobkii labaad baan u gudbaynaa. Soomaaliya waxay ahayd dal muslim ay ahayd muddo aada u dheerna muslim ah. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa islaamku inuu soo gaaray markii saxaabadii ay Etoobiya yimaadeen. Ile saxaabadu markay Etoobiya, Somaaliya Etoobiya daris bay la tahay. Ilaa waktigaa laga bilaaba dadkii diinta islaamka xambaaray ayaa keenay Soomaaliya islaamnimadeeda. Taariikhiyan way fogta. Xataa Qarnigii toddobaad iyo kii sideedaad iyo waxyaalihii laga qorqoray oo kale. Kitaabkan hadda Mucjamul Buldaanka la yidhaha qarnigii toddobaad u ahaa ninkii qoray. Xataa Muqdisho kusoo qaadanaya, Zeylac buu kusoo qaadanaya. Soomaaliya waktigaas waxayba u yaqaaneen magaca kan ah, yani muxuu ahaa, Barbar, Barbarta madow oo kale. Barbarka waa nimanaan isku egnaho, maogtaa, maqaarifta meelo dhan bay joogaano, kuwa cad waa leeyihin oo kuwa madow waa leeyihin, laakiin muuqaalka iyo shakliga Soomaalida lagama yaqaano waa. Laakiin dhulkii dhabaa buu tilmaamay. Nin la yidhaahdo xaafidka hadda Zaylaci la yidhaahdo oo kitaabka Nasbu Raaya fi Axaadiith Alhidaaya alifay, waa kitaab weyn weeye, muxadis weyn buu ahaa ninkaas. Zaylac buu kasoo jeedaa, ha layskuma khilaafsana, doodii kama taagna. Waa Ibnu Xajar Casqalaani shiikhiisii xaafidka Ciraaqi la oran jiray wuu ka da'weynaa, magarata. Xataa kutubaha uu takhriijiyey waxaa aada uga faa'iidaysa sheikha Ibnu Xajar Casqalaani la Fatxulbaariga iska leba ninkaasi. Marka hadda Carabu markay ka hadleen waxay yidhahdeen Zaylaci Soomaali buu ahaa. Meeshaan markaan joogay midaa zariya intay yimid Alxaafid Azaylaciyu Soomaali, waa og yihiin Zaylacdu waa midda Soomaaliya ku taala laftigeedii wey. Kitaabkan hadda qaamuuska la yidhaahdo xataa Muqdisho waa dhiga. Markuu Muqdisho ka hadlayo wuxuu yidhahdaa bayna azinji waalxabash. Muqdisho waxay udhaxaysaa Sawaaxiliga iyo Itoobiyaanka. Sawaaxiligu waa Kenya, moogta, iyo Etoobiya dhinaca ka ah oo kale. Xataa Muqdisho waxaa kasoo jeeda Sheekh Maqdashi la yidhaahdo oo mashaayikhda Ibnu Xajar Asqalaani ka mid a. Kuwo kalea kasoo jeedo waktiyadaa ahaa, kuwo kaloo Xanafiyaan laftigoodu oo ayaguna dhankaa Zeylac kasoo jeeday baa jiray. Marka hadda taariikhdaasi tafsiil waa u baahan tahay, laakiin hadda tafsiilkeeda kuma ma raba inaan hadda ka hadalna. Ibnu Baduuda ninka la yidhaahdo qarnigii Ibnu Taymiya ah, qarnigaa sideedaad ahaa, meelaha uu maray waxaa ka mid ahaa Zeylac buu soo maray ilaa dhankan dhulkan Puntland la yidhaahdo. Weliba haddaana halmaamin tuula Gardafuul la yidhahdo ku qoray waan filahaya, bes hadda maskaxdaydu ay si kala noqon. Waa hadda wax weyn ma aha, waa dhulkaan ay ku taallaa waqooyi bari la oran jiray. Ilaa Muqdisho yimid oo xataa wuxuu sheegayaa qaadiga Muqdisho inuu Carabiga ku hadli jiray buu sheegaya. Soomaaliya marka taasi waaba taariikhdii dhexa weeye, dad hore intaa Islaam u ahaa wey. Intaysan nimankaanu imaanin Soomaaliya dad muslimay ahaayeen, 100%na muslim ah. Yaa u sababa? Waddamadan Africa waad aragteenoo waxaa aada iyo aad la isugu dayay in la gaalaysiiyo Afrikaanka badan oo hadda aad arkaysaan oo qayba muslim yihiin oo qayba la gaalaysiiyey. Waayihii masiixiyaddu carada ay soo gashay ee qolooyinkii reer Yurub iyo balaayo o dhan ay timid ayaa dadkaa la bedelay. Soomaaliya waxba lagama bedelin. Jabuutidaas aad arkayso weliba Faransiisku uu ka mid ahaa meelaha uu qabsado dadka ugu tabdiilka badan. Hadda waxaad arkaysaa dawlado badanoo muxuu ahaa Afrikaana oo lagu leeyahy afkooda waa Faransiis, afkiiba xataa laga bedela luqadii, xabad waa ka bedeli waay. Kuwo badan baa jira afkoodu Ingiriisi oo luqadoodii dhammaan ma yaqaanin, waa laga bedelay oo kale. Mitidnimadaas maxaa keenay? Waa culammadii Soomaaliyeed. Miyay joogeen nimanka kan hadda gadaal ka yimid oo 50-ka sano jooga ama 60-ka? Culammada marka Soomaaliyeed dadkaas marka waxay ahaayeen diintii Islaamka ayagu haya oo funuuntii cilmiga kala duwanaana akrinaya. Waa hadday tafsiir tahay, hadday fiqi tahay, hadday xadiid tahay, xadiidka gobolladu ha ku kala bedelaadeen inta la akrinahayo, hadday carabiyadii tahay, hadday balaada tahay, hadday mandiq tahay laftigeeda. Mandiq adugu iska aalooyinku ka mid yahay ee xujajta ayaa loo adeegsadaa haddii mandiqu uu saliim yahay, ma garat, oo aan falsafadii midna aanay ku jirinin. Xataa qiraa'aadka kan hadda ay aada u nashriyaan, Shacali Suufi wiilkiisa waatuu ka sheegahayo maraan soo qaadna, wuxuu yidhi qiraa'aadku Soomaaliya waa ka jariyeen buu yidhi, laakiin waa indiraasmeen. Waxaa ku arkaysaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylacigii Sheekh Suufi iyo Sheekh Weysku waktiga ahaa Shaadibiyadu sharxay. Waa wax macruufa loogyahay, hadda waaba lahayaa kitaabka laftigiisa, ilaa kitaab kaleu intuu kutuba sharxay iyo haddeer xataa mid Caraba meel baan ku arkahayay yiri Yamaniya anaa raba inaan soo madbiciyo oo kale kitaabkaas ma la madbiciyey. Marka sheikhu haddee reer Baydhabo ahaa, qabiiladiisa Disow baa lagu sheegay. Baydhabo marka hore ka yimid oo kutubaha kusoo akristo, Xamar buu soo maray, kabacdi weya isagoo nin weyn wuxuu galbeed u gudbahaya. Waa reer galbeed oo dhanna hadda wuxuu u noqdayba markay ka sheekeynaya waxay yidhaahdaan annaga ictimaadkeena oo dhani waa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci xagga cilmiga haddii la eego iyo kutubaha waa ka qulquul ku aasan, magarata. Soomaaliya marka dadkaas maxay marka culimmadoodu ahaayeen?
Culimmadoodu waxay ahaayeen dad ahlu tasawufay ahaayeen, dad waxay ahaayeen diinta u barta Ilaahay dartii, Ilaahay dartiina wax u bara. Dad adduunyo tabcan maysan ahayn haba yaraatee. Ninka xerowgaahi asagoo baahan buu wax baranaya, ay dhici karta qaarkood inay maalmo qadaan. Hadhow markuu wax bartoo shiikh noqdana asagoo sabooluu wax baranaya. Xataa mid haysta guri asagu uu degaayo waa yaray. Waa laga yaabaa hadduu muddo joogo si uun Ilaahay og yahay inuu guri ku helo. Maxaa yeelay diinta xoog buu leeyahay, waa shaqaysan karaa, laakiin mid walba wuxuu waktigiisi oo dhammaa uu geliyey diintaas uu bartay inuu faafiyo. Kuwa horena waxaa weeye ayagoo baahan oo noocaasa ayay marka baranayeen. Waaga yara waan arki jiray maraan xoogaa dhalinyaro ahay, niman xero inta goolala ka yimaad. Dadka xerahahay aqlabka waxay ahaayeen, wax naadira maahane, tuulooyinka iyo baadiyahay ka imaan jireen, siba baadiyaha oo kale. Dadka reer magaalka, dadka xeraha haddaad aragto ma jirin. Hadda aniga markii la eego qoladayda oo kale aan wax la akrisanaya, garan mahayo hal ninoo waalidkiis intuu magaalada degan yahay guri hooyadii iyo aabihii ka soo toosa ma jirin. Keligay baa ka jiray, magarata. Anigana aabbahay uu dhintay anoo qur-aan ka dhiganahaye, hooyaday baa suuqa aadi jirtay oo wixii maaragtay inoo keento oo kale naf ka dhigan jiray. Intaa kale oo dhan hal mid baan ka xusuusanahay, aniga iga soo horreeyo, laakiin xoogaa aan meeshana saa ugu sii daahin oo ka tegey. Intaa kale oo dhani baadiyay ka yimaada, ka ugu sokeeya hadduu tuulo ka yimid. Maxay dadka reer magaalka ahi ilmahooda waxay u diri jireen iskuulaadka, magarat. Laakiin dad baa iska imaan jiray. Anigaas waxaan garanayaa anoo dhowr sano qaangaarka way iga dhiman tahay baan ayadoo iskuul iskuul iyo qora markaa tiri wadaadka iyo wiilka yarkaa iyo iskuul iyo markaasaan caawa ka hor kama sheekaynin, anoo keligii meel joogaa waxaan idhi: "Ilaahu diintaada inaan bartaan rabaa, iskuul ma rabo." Ma garat? Waa markii ugu horreyso. Markii dugsiga aan ku jirana saasay ahayd. Marka dadkan wax baranahayaa waa un dad inta Ilaahay ugu talagalay, ninba un meel baa laga soo tuuray diinta aadahayay, iyagoo magaaladii wax u jooga aan la arag. Waxaan garanahayaa waa anoo xerow yar ahaa, mid wadaan arkayo meelahan Galgaduud buu ka yimid, Gaalkacyo cilmi soo doontay. Markaasuu wuxuu iibsaday oo nolol ka dhiganaya goosaro timira. Wuxuu rabaa goosaradaas inuu bishaa ku noolaado. Shaah male, hilib male, caano male, bariis male, wax kale male. Mid waxaan garanahayaa inta habaryartii u yimid, habartuna wax saasa ma haysa. Markaasuu gabaaraya dhasho wuxuu u keensaday bahalkii digis, bahal galley shiidan. Galleydaas ii kari, biyaa lagu karina, wax kala male. Xayrna waa uu wataa, baadiyuu ka yimid oo markaasu xayrtaasu habeenkii buu imaanahayaa meeshaa daydkaabuu gallaydii xayrtiibuu ku cunahayaa, iriduu ka baxay ka habeen ka habeen, ma garat. Juhdigaasi mid ka daran bay diintiina ku baranayeen, dadka laftigiisana ay ku baranayeen culammadii Soomaaliyeed. Wax adduunyaha gacanta ay ku hayaan, guri kiraa. Anigaana hadda magaalada Muqdisho 19 sanaan joogayo, maalin walba inta guri laygu dul iibsado baa rafaadka. Hadda dadkii xeraha waxaan idhahdaa bal kutubaha la rabo hadba maalinba mar qoraa inta la degta Soomaalida moogtahay ila villa ma kiraysan kadhine, kii kaaga soo horeeya waa ku gumaysanaya haddaa keligaa tahay haddaa xaas wadato oo kale. Somaala kale. Anigaan haddeer waktigaa marahaya, saacaddaa oo la joogo, adduunyada korkeeda boos iyo guri midna ku balihi. Haddeer oo la joogo, culummada maanta joogta Soomaaliya waa dhabbihii un wax ama guri awood u leh. Waa laga yaabaa qof maaragtay Ilaahay inuu inta dad u sallado maahane. Haddee nin hadda mashaahid iska joogo oo haddee inta xeray lacag ka qaadaan oo war xeray lacag ii keen ay leeyihiinna lama arko. Maanta iskuulaadkaadi waxyaalaha la diinta kuma faafteen. Baashu mar hadday dhaqaalo noqoto hoos bay gelaysaa. Waa midda hadda laga baqaayo laftigeedi, ma garata. Hataa waxay dareemayaan oo dadku ay sheegayaan markii hadda iskuulaadka iyo jaamacadihii, annagoo hadda aanan dadka u diidayn oo ilbaxnimadaana waa mid adduunyada timida, dadka in lala jaan qaado la rabo, laakiin waxay leeyihiin dadka meelahaas waxa lagu baray ixtiraamkii culummadu waa ka maqan yahay. Wadaadkao dhan ba waxay u arkaan nimay wax ka iibsadeen oo kale. Ye somaala garan. Marka culummadu zuhdigaas bay ku wadeen diintii, saasay xaalkoodu ahaayeen. Nimankaani marka maxay keeneen? Mar alla markay waddanka yimaadeen waxay keeneen takfiir, waxay keeneen tadliil, waxay keeneen tabdiic, waxay keeneen tahjiir. Dadkii carrada joogo dhan in la yidhaha kulli waa gaalo, waa dhunsan yihiin, waa bidco.
Laga haajiroo la gooyo, nin walba caqligiisu inta uu siinayo waa goyntu way gaarta xataa dad wada dhashay inay kala dhintaan. Goyntu way gaarta mide markuu fakarkaa qaaday inuu waalidkii iyo walaalihii gooyey, inuu muxuu ahaa qaraabadiisi gooyey. Inkastoo aanan lahayn taa way u badnaayeen oo dadku ma ogtahay in badani waa dad fakar oo caqlila wey, laakiin kuwaas laftigooda way ku jireen. Kuwaan gartooda galo hadda kor waataan ka sheekeeyey. Odaygii iga soo dacwooday wiilkiisii, wiilkaas waagi daba maxaakimtu ragga madaxdaa uu ka mid noqday. Yidhi wiilkaygaana wuxuu yidhi beri baan kaa ahay buu si Nebi Ibraahim aabihii uga bari noqo haddaaday raacin. Odagu Axmediyu ahaa. Waa la isku yimid oo maxkamadii Xaridhiyaalay ahayd oo waxaan idhi balaan isku nimaadno. Kuwii maxkamadii wada qaraabada wixii oo dhan baa yimid. Hal saac baan hadlahay. Waxaan dadka lagu gaalaysiyaan ka hadlo. Waxay wareedhay aabbaha daa'irada islaamka ku wada jidhaan baan idhi. Qur-aanku wuxuu sheegayaa xataa hadduu aabbahaa gaal yahay inaan la ogola inaad goyso, oo weliba gaalow ku leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Markaan adilo walba soo maray, hal saac baan hadlahayay. Markaan dhameeyey buu yiri, wadaadkaasi wuxuu sheegahayo waxba kama jiraan buu yiri, anigu beri baan ka ahay buy. Ma garatay? Ninkaasi waa la dilay waagii Kismaayo ee meelahaas u qaxeen baa hawlahaada. Weliba arrin qarsoon baa ku jirta kayfku marka uu dhintay. Calaa xaasil, mid kale waataan ka sheekeeyo aabihii hadalla saasoo kale oo khatara uu ku yiri. Laakiin kulli sidaa ma wada ahayn oo dadka hadda dad badanoo waxaa jira iyagoo balaayadooda xambaarsan laakiin caqli lahoo dadkooda wata, waalidkooda iyo xataa inkastaysan badnayn macalimiinta iyo dadka kutubaha loo akriya inay taa ixtiraam u sameeyaan. Ayada laftigeeda xabad xabad xusuuso waa la helay, laakiin waxay ka midaysan yihiin marka hadda taariikhdooda la weydiiyey, anigu waa dhegaystaa, ayagoo inta wax taqaanaa dadkii xernimada soo maray ay yihiin, culummadii ay wax ka soo akristeen haba yaraatay sheegi maayaan. Wuxuu ku faanahayaa 4 sano oo Madiine uu tegay iyo intuu dhulkaa tegay walaal carab oo meel ka khudbaynahayo maalin uu arkay iyo ha la soo qaadi maayo, sababtoo ah marka horeba muslim looma yaqaano. Waxaana laga cararaya in la yidhahdo haddii raggaas wax kusoo bareen maxaad ugaa, waana ogi, waa lais ogyihin oo kale. Waa laga yaaba hadduu aabihii ah ama adeerkii ama aftigaa inuu sheego. Nimankaasi marka noocaasay dalkii keeneen oo gaalaysintaasay keeneen. Culummadii wax ay u hambeeyeen iyo waxay ula hareen ya fakar la yidhaaho war dal islaamaa timaadeen, dal islaamaa ka dhex dhalateen, ma garate, meel Ilaahay lagu caabudahayaa timaadeen oo masaajid leh oo qur-aan lagu dhiganahayo oo culumtii diiniga lagu akrinahayo, ma garate, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintii islaamka si dhaba loo aaminsan yahay. Intaas wax ay ka soo qaadeen lama arko. Dhaqan marka waxay la yimaadeen toddobaatameyadii wixii ka dambeeya oo kale, macnaha taariikhdooduba inay meeshaa ka soo bilaabatay. Ya waad aragteenoo masaajidda ay dhisahayaan Maraykankan ku arkay masaajid ka dhisan oo leeyahay masjidka Ibnu Taymiya, Gaarisana mid kaloo noocaas oo kale ah waa wadaadka fakarka. Waxaad arkaysaa masjidka ama madrasada oo kale Ibnu Taymiya, Maxamed Cabdilwahaab, Ibnulbaz, Albani, sidii ummad aan ayaguba taariikh ay lahaayeenba aan la arag, ya taariikhdeedu ay tahay nimankaas meesha ay ugu tageen oo kale. Magarad ayaan baa waxaan fiiriyaa anoo Soomaaliya jooga intaan joogay, bal Sheekh Maxamed Macalin oo ayaga soo dhaweyn jiray laakiin aan ku afkaarahay meel ay ku magacaabeen waa waay. Waxaan ka maqlay iskuul ku yaala Beledweyne, ayadana ma garanaysa waa reernimo, reerku ka dhashay Beledweyne. Waa markaan hadda Muqdisho joogay. Hadda ninkii la oran jiray Sheekh Ibraahim Suuley nin caalim u ah, ku afkaar ma ahay, laakiin dadka hadde xoogaa ayaga wadwadu ka mid ahaayo meelay ku magacaabeen ma jidhaa. U malayn maayo xataa wahabiyadooda ayaga laftigooda inay isku magacaan dadkan Soomaalidu moogtaa waxaa la yaabayso. Marka laakiin inaad marka noqoto waxaan taariikh ba lahayn oo intee culimo Soomaaliya lahayn, intee bay saalixiin lahaayeen, intee bay awliya lahaayeen, intee macalimiin qur'aan lahaayeen. Taariikh waxaa laga dhiga aan jirin oo kasoo bilaabatay maalmahay meelahaas ka yimaadeen ama afkaartooda xambaareen. Marka culummada Soomaalidu culummadaas saas mitidka u ah oo diintooda mitidka ku ah oo dadka saa wax u barahayay ahaayeen. Ayagu waxay soo kordhiyeenna waxay ahayd dhibaatadaas haddeer iyada laftigooda ay isku bilaabeen. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan war haddee salbiyaad baa sheegtay nimanku ma waanay iijaabiyaad lahayn. Ya haddii haata aan wax sheeg sheegi lahayna waa wadaadda firfircoon iyo Aan odhan lahayn oo haddii wax la qabanhayo, hadda waxaa la yidhi Qur-aanka kufuwan axadun baa isku oofsatay baa le, baa isku oofsatay baa le, ma garan. Wax ka weynan badan miyaa jira? Dadkii dhulkaa ku noolaayo islaamkaa in lagu soo baray muslim maahane waa gaalo. Wax ka weyn miyaa jira? Wax ka weynan badan ma jiraan. Marka haddii Ilaahay yidhaha meeshaa, marka waxaan u gudbaynaa balbalaayadaani meesha ay ka timid ayaan waxyaala ka soo qaadqaadanaynaa haddii Ilahay yidhaha. Horta fakarka noocaana waxaa aasaasay wadaad la yidhaahda Ibnu Taymiya. Fakarka kan muxuu ahaa tawasulaadka waxyaalaha lagu gaalaysiinaya isaga loogama horreey. Midkan kaloo xagga sifaadkana Xanaabiladii baa kaga horreysay kuwooda caqiidada noocaasa qabay ee mushtabi bahalka ku dhisan, muxuu ahaa, tashbiiha iyo tajsiimka ku dhisan. Weliba markii muxuu ahaa isagu imaanahayey, qoladaasi weligoodna way yaraayeen, aashunku adin bay ahaayeen oo afhayeen markaa usoo baxay buu asagu ahaa. Weliba intuu ka faa'iidaystay ayagu culumtan caqliyaadka, sida hadda kuwaaniba ula dagaalamaan oo kale iyo qolooyinkaas maanay ogolayn, laakiin isagu wuxuu sameeyey culumtii caqliyaadka ahaa oo dhan oo cilmigii cilmulkalaamka la oran jiro waa baadil iyo waa kidaa uu leeyahay buu kutubahoodii mudaalaceeyo, xataa falsafad iyo mantiq iyo wax walbuu u gudbayo. Waa waxyaalaha markaa keenay inuu murmo kuwaas, xataa dood ma aysan geli karin, ma garat. Ninkaas marka dadkii culummadaha markuu soo baxay, weliba wuxuu la soo baxay hawshaan qarnigii toddobaad markii 2 sano ay ka dhiman tahay, sida Ibnu Xajar Asqalaani soo qaado. Taqiyudiin Asubki maray hal sana ka dhiman tahay oo kale ayuu sheegay. Asaga weliba kitaab warkaa uu ku qoray oo yaroo mukhtasar ah, xataa waxaa kitaabkaas makhduudkiisa farta uu ku qoran yahay hadda la madbiceeyey iskale Ibnu Xajar Casqalaani. Marka asagu wuxuu ka dhigahayaa mar hal sana ay ka dhiman tahay, laakiin waa laga yaabaa haddii hadda waxaa la kala rajaxan lahaa dee Taqiyudiin tiisaaba rajaxana, sababtoo asagaa ku wakti ahaayo, isagaa la kulmayo, asagaa kutuba ku radiyey intuu noolaa, ma garan. Haddii kalena waxaa iska dhici kartaa wuxuu inay yihiin waxaan 2 sano dhamayn oo markaa la isticmaalay waxaa kan la yidhaahda jabrulkasri aw ilqaa'ulkasri. Cadadu haddii aysan buuxin, ama waa la buuxiye ama iyadoo dhanba waa la xooraa. Waa wax xagga Carabta laftigeeda la isticmaalo kaa wey. Marka meel umaradii iyo qudaadii iyo culummadii waddanku ay joogaan ayaa kuwii madaxdii iyo qudaadii waxaa loo soo diray laba nin oo adeegaa la yidhi u taga ha yimaado. Dadka culamadii baa joogta, waxyaalihii lagu haysoo laga doodayo. Adugu war buu u qoray oo jawaab buu bixiyey, wuxuu yidhi anugu ma imaanahaya, ma garata. Aduu hadalla uu ku cudur daaranahay, waana kitaabkan tisciiniyada midda la yidhaahda au leeyahay wadaadadaa gaar baad u waraysateen, aniguna waxaan rabaa inaad gaar ii waraysataan, markaa kabacdi sukaaya keena. Maxaa hadda gaar waraysiga oo maaragtay ayagu waa nimankii haystay weeye oo maaragtay u tegey qubaadda iyo maaragtay madaxda arrintooda. Aduu markii lagu soo noqnoqday oo nimankii haddana kusoo noqdeen ayuu warkaanuu marka yidhi. Marka warkaani markaa wuxuu ixusuusiyey aniga hadda ka hor ninkii la oran jiray Xasan Daahir baa wadaad ragga culamada ka mid ah isagoo siyaar qabri u yimid buu war yidhi. Waa ka warkii marka siiqada uu ka cabiray buu inta la kacay wuxuu yidhi murtadiinta zanaadiqada inta qabraha tegay. Markaasaa waxaan idhi maa ashbaha leylata bilbaarixaba, caawa maxaa xala uga eg baan. Waa hadalka hadda yani aan ka sheegi soo kasoo guurin doona Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya qoladii adeegii markay kusoo noqdeen laba nin buu ahaa bay ahaayeen, ayuu hadal qoladii ugu gudbinahayo tanaaga ah bu wuxuu leeyahay fa aqladtu lahum fi ljawaabi. Waa weli warka bilowgiisuu ku sheegahaya. Warkaani waxaa weeye waa tisciiniyada bilowgeedii weeye, in umaradii iyo wadaadadii iyo dadkii la socdo xataa bahal qudaadii iyo wixii baa sheegaya. Hadalkii baan u adkiyey, hadalka nimankaan u dhiibaa, nimankaana waa adeeg shaqaalaha oo u yeeranaya. Wa qultu lahum bisawtin rafiicin, hadal sare ayaa waxaan u idhi buu yidhi yaa mubadiliina, kuwa diinta bedelayow. Tanaag ahaan buu ugu dirhayaa qoladii markay ka diideen jawaabtiisii waxay imow la leeyahay, jawaabta waa ku dambaysa meesha imow. Yaa mubadiliina, kuwa diinta bedelayow, yaa murtadiina can ishariicati, shareecada kuwa ka ridoobayow, yaa zanaadiqa, kuwii aan diinta lahayn. Oo waa zindiiq waxaa la yidhaahdaa midka yani khabiidka ee mulxidka ah oo waxay ku xadeeyaan man yudhiru lislaama wa yukfi lkufra, qof islaamnimo muujinaya.
Laakiin ay u qarsoon tahay gaalnima u qarsoon taho, markaa aaminsan wax caqiidadii, yani caqaa'idda usuusheedii asaaskeedii kasoo horjeeda. Ragga uu dirhaya waa madaxdii dalka, waa qudaadii, waa culammadii waddanka, ma garat, oo raggii muxadisiin, fuqaha iyo wax walba ah, asxaabulmadaahibkii, shaaficiyadii, bahalkii, xanafiyadii, maalikiyadii, xataa doodaha mararka qaarkood waa soo geli jireen xanaabilada qaarkood. Kitaab asagu uu leeyahoo la yidhaahda Alfatwa Alxamawiya, markii uu ka warramayo qolooyinka ahlu ta'wiilka, weliba si toosu usoo qaadaayo ayagu u hormariyaa qolooyinkan mutakalimiinta uu yidhaahda kuwaan bahalkii ashaacirada oo kale. Muxuu ku tilmaamaya? Nimankaasaad moodaysaan hawshoodu inay sahlan tahay. Waxa weyuu yidhi afraaqulmutafallisa, falaasifada dhashoodii weyuu yidhi. Afraaq waa jamcu farqin. Farqi waxaa la shimbirtu marka ay yar tahay oo buulkabaxa la yidhaha ama boojaalka loo yaqaano oo kale. Falaasifaduna waa kuwa waxaa weeye cilmigan falsafada yaqaano, weliba kuwaan la haydaariya. Falsafada qaar iska caadiyaa jiro, marka hore xisaabka iyo ka mid bay ahaayeen waxyaalaha lamidka ah, laakiin falsafadan xagga ilaahiyaadka iyo baa marka dambe yani loo isticmaalaayo, ka hadla dabeecadda iyo iyagoo markaas Ilaahay siday ku xariirahayaan caqligooda marka ay tahay, aysan diin iyo midna aaminsanayn. Kuwaas dhashoodii weeyu. Wa atbaacu lhindi walyunaani, dadku saa ku sifaynahayaa waa dadka islaamka dadka ugu badnaa markuu joogaba daa'ifadaa yartaa, asagaas ma ahan iyo wixii kaloo ka horreeyay oo ayaguna ashukaadinka inta kale ay yihiin ayaga iyo maaturiidiya dadka islaamka. Waxa weyuu yidhi Hindi iyo Yuunaan, Giriiga kuwii raacay wey yidhi. Wa warathatu lmajuusi, dabcaabudka kuwii dhaxlay weeye, iyo walmushrikiina, kuwa gaalada ah, iyo wa dullaalilyahuudi waannasaara, Yahuudda iyo nasaarada kuwooda dhunsan kuwii dhaxlay weeye, iyo wasaabi'iina. Saabi'iintu waa qolo kale oo gaalaayo la yidhaahda xidigahay caabudaano, waxay yidhaahdaan Nebi Nuux baan diintiisa haysanaa, iyo qaarna waxyaalo kale caabudaan, waa kuwa gaalaa. Qur-aanka waa lagu soo qaada wasaabi'iin. Iyo wa ashkaalihim wa ashbaahihim, kuwaas kuwii ku hay-aa iyo kuwii ku eg, kuwii u eg, kuwaasay dhaxleen buu yiri. Waa raggii culummadan oo diintan oo dhan ha raggaas Imaamu Nawawi baa ku jira, sidaa lagu sifaynahay, Ghazali baa ku jira, Imaamulxaramayn baa ku jira, waxaa soo gelahaya Bayhaqi baa ku jira, lama tirin kara culamada, Cizi bnu Cabdisalaam baa ku jira oo kale, Somalia Qurdubi baa ku jira, wixii kasii horreeyay siiwa, xataa Ibnu Xibaan baa kamid ah dadka wax taawiiliya. Wax la koobi kara salafka laftigiisa baa taawiilu ka jira. Haddana mar kale wuxuu yidhi oo isla kitaabkii laftigiisi, ambaadulfursi waruum. Faris waa Iiraan magacii loo yaqaanay intaysan islaaminin ka hor, magacii loo yaqaana markaa muslim way ahay, laakiin wixii hore uga jeedaa marka hore ay ahaayeen. Iyo war ruumi, Ruum ambaadoodii wey. Ambaadu waa qolo jiri jidhayoo lagu sheegay qaarkood Carab inay ahaayeen oo aslaam iyo waxyaalahaas ay caabudi jireen, kuwa yacni beer qodaalayaal aduu kuwa ku xiran bay xilligaa ahaayeen, nimankaasoo dawlado waaweyn ahaa, kuwaasuu ku tilmaamaya inay yihiin. Wa furuuqu lyahuudi walfalaasifati, waa meel labaadu sidaa ku leeyahay. Yahuudda, furuuq iyo afraaq waa laba jamca, waa isku mid, waa jamcu farqi. Yahuudda iyo falaasifada dhashooda wey, waa ilmahoodi. Haddii adiga hadda lagu yahay ilmo gaal baa tahay oo kale, macnaheedu waa maxay? Ilmo gaal baa tahay. Mar kale wuxuu haddana yidhi qowlka tacdiilka iyo ta'wiilka caqiidada ashaacirada iyo maaturiidiyada sidaasay u yaqaaneen, hataa muctasilada. Markuu waxaa ka hadlahay oo dhanba waxyaalihii wuxuu soo qaadahaya afkaartii ay qabeen ashaacirada iyo kulliyo mutakalimiintii inta badan ayagoo ku idlaaqaayo, weliba markay jahmiyada uu isticmaalo, muctasilada waa isaga daraaya xilligaas sida uu sheegay Taqiyudiin Asubki. Waxa muctasile la yidhaha xilligaa jidhoo saaxada saarnaa ma jirinin. Ee warkiisa wuxuu uga jeedaa magacooda hadduu rabo mararka qaarkood soo qaaday waa ashaacirada, waana nimanka ay doodahay. Wuxuu yidhi kuwa hadalkoodu ma'khuudatun can talaamidati almushrikiina waasaabi'iina walyahuud, warkooda waxaa laga qaadanayaa mushrikiinta iyo saabi'iinta iyo yahuudda xertoodii. Oo maanta haddaan idhaahdo war labadan yadood awood baa looga jeedaa, aayaddaanaa tusinaysa caqiidada iyo hadalkaan idhi waxaan ka qaatay gaalo iyo saabi'iin iyo yahuud baan ka qaatay, macnaheedu waa saa waay. Soomaadan gala ya mathalan Waxay soo qaadanaya oo kale xadiidkan hadda waxa asiga la weydiiya ka mid ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ina alquluuba, markuu nabigu quluubta ka warramahayey, bayna asbucayni min asaabici araxmaan, qulubtu waxay u dhexeeyaan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mid a. Ayagu marka waxay rabaan inay laba farood la aadaan ka qalbin waaxidin. Nabigu wuxuu leey, wuxuuna la mid yahay xadiis saxiixa, hal laab oo kale. Marka wuxuu rabaa inuu Ilaahay faruu leeyahay inuu meeshaasu kale ka qaato. Marka waxaa ka hor imaanaysa, war haddaad Ilaahay fara u sugto, qofka qalbigiisa laabtiisu horta waxay ku dhex jidhaa jirkiisay ku dhex jidhaa. Kow, binu aadamku intee qalbi leeyahay? Malaayiin iyo balaayiin qalbi buu leeyahay. Hadda maanta adduunyadan maxaa ku nool? Waa ilaa waxaa lagu sheegaa 7 milyaardi. Ilaahay marka intee farood buu leeyahay? Mara kale waxay u tiirinhayaa inuu shan farood leeyahay, maogta. Kow, isla xadiidka nabigu wuxuu daba dhigahaya la socota macnahan. Markii culummadu ka hadlaya waxay leeyihiin shay haddaad farahaaga saa u dhex geliso macnaheeda waa gedgedin kardhaa. Macna majaaziya way gedgedintaa looga jeedaa. Maxaa yeelay isla xadiidka aakhirkiisaa nabigu wuxuu ku leeyahay yusarifuhu kayfa yashaa, Ilaahay dadka laabtooda wuxuu u gedgediyaa siduu doono. Tasriifkii fiiri, Ilaahay baa la cuskiyey, qalbintaa la jeegaya, Ilaahay siduu rabo u gedgediya. Waxaa ka mid ah xataa markii Nebi Moxamed uu ducaysanahayey wuxuu ku ducaystay yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, Ilaaha quluubta gedgedinahayo laabtayda qalbigaa ku sug. Xadiidku ma ahayn yaa muqalliba alquluubi biasaabicihi, ma ahayn. Qalbigii nabigu wuxuu u cuskiyey Ilaahay. Macnaha loo soo qaatay macno majaazi u ahaa. Macnihii muxkamka ahaa ee Qur-aanku uu ku yimid, Ilaahay wuxuu leeyahay wallaahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, Ilaahay baa kala teedahaya qofka iyo laabtiisa. Fiiri, Ilaahay baa la cuskiyey, awooddiisu kala teedahaya. Haddii marka sidii loo isticmaalo faraha oo kale, soo xadiidkii yaa muqalliba alquluubi iyo Ilaah baa kala teedahaya soo noqon mahayo. Ilaahay inuu qofka insaankaa dhexdiisa uu ku jiro xuluulkii ay ka carari jireen soo noqon mayso. Marka aayaadkaasi waa muxuu kale, macnaha waxaa lagu tusinayaa hawshaana inay tahay hawl Ilaahay qabana, Ilaahay baa loo tiiriye oo kale. Saasoo kale haddaad marto diinta adugu aada haysataa waxa weeye gaalo iyo saabi'iin iyo yahuud baa ka qaadatay way macnaheed. Soomaadan gal yahuud iyo gaalo lagama qaadana, isla adiladii baa laga qaatay, caqligaa la isticmaalay oo caqiidadana ashaaciradu kitaabka iyo sunnada ay isticmaalaan, alkitaab wasunna. Waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo aljamcu bayna daliileyn, labada daliil in la kulmiyo. Waxay isticmaalaan luqada carabiga majaazgeeda iyo xaqiiqadeeda. Waa asagoo marka markuu rabo waxa weeye majaaska wuu isticmaalahaya, maalintuu rabana waa ka tegahaya. Hadda masala haddii la yidhaahdo xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari uu warinahayay, Ilaahay wuxuu yihi laa tasubu dahra fa innii addahru, zamanka ha caynina, anigu waxaan ahay muxuu ahaa waktigaan anigu ahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa Ilaahay inuu waktiga maamulahayo oo maxaa ku tusinaya biyadii alleyl wanahaar baa daba taala oo tabba yusarifuhu kayfa yashaau baa daba taale, maxaad u qaadan weyday ayada? Ha, marka Ilaahay uu leeyahay bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay gacmihiisu waa fidsan yihiin markuu leeyahay, wuxuu daba dhigay yunfiqu kayfa yashaau, siduu rabo wax u bixiya. Waa macno isticaaraayo. Carabtu markay qofku inuu reero deeq yahay markay sheegahayaan waxay yidhaahdaan fulaanun basdul yadayni bay, gacantiisu waa fidsanta. Ma garan basdigii Ilaahay muxuu kuugu fasiray? Marka ana dahru la odhanahayo oo kale tan waa qaadanayo oo odhan mahayaan Ilaahay baa waktiga ah. Ila markaa way og yihiin inay surusba diinta Islaamka uga baxaya. Macna majaaziya marsi waxaa looga jeedaa ana khaaliqu dahri mudabiru dahri, oo maxaa tan ku diidan laftigeeda? Waa sidii oo kale laftigeedii. Ma garan dhabahaasoo kale haddaad marto, war adigu waxaa rabta hayse ee Ilaahay hortiisa la tag, laakiin aniga idaah ma leh kudayn may. Haddaadan sidayda ahayn oo aniga aadan ii ekaanin oo waxaan ahay aadan odhan, waxaa weeye gaal baata. Haddeer waxay isku hayaan waa nuuci oo kale. Ma garan saan anigu ahay iyo waxaan aaminsan haddaad xoogaa iga leexatay kuma aqaano. Ma garan hadda waxaan anigu inkastoo aanan mutaabaca ku samaynin hadaladooda, laakiin markii u horreeyo qolada daandaansiga bilowday, inkastoo hadda weligood ba ishayeen, ayaan dhegaystay. Ma garat waxa weeye marka Waa tabtii markii hadda ay iskhilaafeen, waxay isku hayaan waa ka hadli doonaaye, wax weyn maahane. Waxaa weeye haddaadan anigu taan qabo oo wadaad hebel aan ku raacay, ayagiiba xagga ku qaybsamaya, moogta, waa ka sheekayn doonaa. Labada meeshaan isku haysataa xagga isku haystaan Sacuudiga, waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalada adoo haddase ma aha, waa mar kale wey. Marka markaan meesha uga gudubno, Ibnu Taymiye wuxuu kaloo haddana sameeyey dadka tawasulaadka iyo istiqaafaadka ambiyada iyo owliyada la yimaada, muxuu ahaa, waa gaalaysiin. Waa ka sameeyey qaacidadii ahayd man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ida yadcuuhum wayas'aluhum shafaacata kafara ijmaacan oo kale. Ina Cabdilwahaab aa kutubihiisa ku qoray, waana qaacida baadila. Qaacidadaas waataan muxaadaro ka bilownayoo markii horena gunaanud aan ugu samaynay muxaadaradii ahayd wahaabiyadu maxay gaalaysiinta ugu degdegtaa. Xataa aan kusoo qaadanay Taqiyudiin Asubki oo waqtigaa inuu yidhi istiqaasadan dadka lagu gaalaysiinayo qof ugu horreeyey Ibnu Taymiya ma jidho, xataa diin uga horreysa ma jidho leeyahay. Maana ku waqti bu ah jawaabuu ka bixiyey ilal aana ayagoo dhan ay yidhaahdeen waa beentaayo, saxaabi hebel baa qabo, taabic hebel baa qabo, salaf salaf kanaa baa qabo, lama arko, ma garat. Marka waa tii hadda muxaadaraadkii wahaabiyada ee tawasulka aan ka bilownay oo aanu marka ku salaynay qaacidadan laftigeeda aan dabagalnay. Waa ka weliba aan sheegnay inay kabacdi boodbood bilaabi doonaan oo ay leeyihiin hadde nabigaa la soo qaada waa noolaa iyo baalkii nebi buu ahaa iyo ugumana jirna. Daabitku waataan ka hadlaynay, daabitku ila waxaa la rabaa inuu jaamic maanica noqday, moogta inay ku daraan bay ahayd. Ayadana inaan ku dabageli doonaan sheegnay iyo maca aayaadkii gaalada kusoo dego ay daliilsadaan. Waxaa kaloo fataawigiisa ee kutubo uu leeyahana ku badan fatwada qatliga, dilka. Xataa waa kusoo qaadanaya maanta haddaan idhahdo Ilahay rasuulkiisa ii shafeec, ilah toobadkeen, haddaadan toobad keenin waa lagu dilaya. Wuxuu leeyahay kuwa dadka bidcada ugu yeera waa la dilaya. Bidcada tawasulku u yaqaanaa, wuxuu u yaqaanaa ta'wiilka sifaatku u yaqaanaa, xataa bidca waa u yaqaanaa muxuu ahaa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma garan, oo shaqa masiixiyada iyo waxaas oo kale ay sameeyeen wey waxyaalahaasuu yidhaahda. Inkastoo mararka qaarkood xoogaa hadallo qaarkood ka dabacsan uu ku hadlay, laakiin dabac rasmigana ma aha. Marka Ibnu Taymiya hadda meeshaan xoogaa waxaan soo qaadanaynaa, wadaad baan warkiisa soo gurinaynaa, waa dedejinaynaa, wax badan hadda noogama dambeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ibnu Taymiya marka talaamiidiisii sidaasuu ku barbaariyey. Waxaan marka soo guurinaynaa wadaad la yidhaahdo, awalna qaybaan ka soo qaadnay yar, laakiin hadda xoogaa in fiican baan ka soo qaadanaynaa, muxaadaro hore aan uga soo qaadnay. Wadaadkaa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Ibraahim Alwaasidiy Addimishqi, ibnu Shaykh Alxizaamiyiin baa la yidhahdaa, miidna way yidhahdaa. Kitaab wuxuu iska leeyahay Altadkira walictibaar walintisaar ilabraari la yidhahda. Wadaadkaasi marka hore xagga suufiyadu ka yimid oo dabacdi culammadii shaaficiyada inuu wax ka dhegaystay buu kitaabkan uu leeyahay kusoo qaadaayo, kulli wax buu ka sheegahayaayo. Wuxuu ku dhashay meesha Waasid la yidhaahdo, Ciraaq bay ku taallaayo. Baqdaad buu yimid oo kabacdi haddana wuxuu yimid Qaahiro oo Dimashq markuu yimid buu wadaadkaa la kulmay Ibnu Taymiya la yidhaahdo. Marka meeshaas kitaabkaas marka waa risaalo uu u qoray Ibnu Taymiya, markaa waa nool yahay, wuxuu u qoraya xertii Ibnu Taymiya, waa Ibnu Taymiya oo nool. Bal dhegaysta marka waxa maanta aad arkaysaan qarnigii sideedaad buu wadaadkaasi ahaaday, waxa maanta yaallaa meeshay ka yimaadeen siday weli sidii u yihiin oo kale. Nimankii risaalada uu la qor u hadlay marka waxaa muuqata inuu wadaadku waa soo hadba meel buu tegi jiray, usan markaas joogin ee Dimashq, waliba Dimashq laftigeeda uu ku dhintay markii dambe. Marka talaamiidii Ibnu Taymiye iyo waxaasuu qoray. Waclamuu ayadakum ullahu, waxaad ogaataan buu yidhi, Allaha idin xoojiye, annahu yajibu calaykum an tashkuruu rabbakum tacaala fi hada alcasr, inay waajib idinku tahay Ilaahay inaad u mahadnaqdaan. Oo maxaan ugu mahadnaqdaa? Xaysu jacalakum bayna jamiici ahli alcasri ka shaamati albaydaa'i fi lxayawaani alaswadi. Markuu Ilaahay idinka dhiga, waa kooxdoodii yarta ahayd markaa shiikhoodii weli uu joogo, zamankan ummadda ku nool inaad la mid tihiin bar cad oo xayawaan madow dhexdiisa ku sugan, neef arya iyo neef geela oo bar cad meel ku leh. Tintiisa markaad fiirisa inta bartaa cadi ku fadhida maaha, inta kale haddii loo qiyaas intee bay isku leeyihiin? Ya mararka daran buu soo sheegi doonaa inay intoodaas yar tahay. Ya bal caqliyadda intaa la eg Waa wadaadkii xataa waxaa sameeyey waa taagan yahay, maaha nin dhintay maaha. Wuxuu yidhi laakiin man lam yusaafir ila alaqdaari, qofkaan jihooyinka u safrin, walam yatacarab axwaalannaasi, dadka xaalahoodana aanan aqoonin, laa yadri, ma oga, qadra maa huwa fiihi min alcaafiyati, waxa uu ku sugan yaho badbaadada ah ma oga. Waxa annagu aan ku sugannahay raggaan Ibnu Taymiya wax ka qaatay, raggaasoo dhan culmo kalaa wax bartee waxay ka qaateen waa un afkaar wey. Ibnu Taymiya inta badan nin dersi meel fadhiyo kutuba akriya laguma tilmaami jirin. Axmed Jaalis la yidhaahduu lahaayo, maaragtay, inta aayaad la soo qaado, waana xifdi badnaayo markaas axaadiis iyo kidaa iyo waxyaala badan oo dadka xoogaa in badan oo dhalinyaradii ku jahwareereen. Wadaad xifdi badanna waa ahaa, nin aftahamana waa ahaa. Marka wuxuu yidhi bal meesha isla gaarsiisan yihin kuwa hadda jooga waa tabtii. Fa antum in shaa Allahu tacaala fii xaqi hadihi alummati aluulaa, adinku waxaad ahaateen buu yidhi ummaddii horraysa xaqeedii oo kale, kamaa qaala tacaala, kuwii aayaddaa marka hore ay ku soo degtay oo kale, ha kuwaasoo kalea tihiinoo Ilaahay uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Aayaddan ummadda Maxamediya oo dhan bay ka hadlaysaa, laakiin wuxuu ujeedaa kuwii khitaabkaas markii u horreeyay uu ku dhacayay ahaaye waa asxaabu rasuulillahi, soo maaha? Kuwaas xaqoodii baad ahaateen oo wuxuu leeyahay macnaha hadda waad ku dayateen waa iyagii. Aayad kaluu daba dhiga haddana: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakata wa amaruu bilmacruufi wanhaw cani lmunkari walilah. Waxaa kaloo haddana yacni adinku aad tihiin oo kale kuwa Ilaahay uu yidhi kuwa dhulka markaan makanino salaada oogahaya, zakada bixinahaya, wanaagga dadka farahaya, munkarka ka reebahaya. Aayaddan wahaabiyada aad aragtay oo meel kasta jooga ama dagaalada geli jiray way isticmaalaan. Ha, annagu waxaan nahay kuwa Ilaahay yidhi aladiina in makannaahum fil ardi, haddii carradu muxuu ahaa Ilaahay una makaniyo meel kastoo gacanta ay ku dhigaanna waxay ka dhigaan dekan dekan bay ka dhigaan, ya bahallagaleen bay ka dhigaan. Maanta hadda kuwa Soomaaliya ka dagaalamahaya aawa meelahay qabsadeen, wax nolola ma ka jiraan meelahaas, ma garata? Meel kastay ka dagaalamahaya. Kuwa ka dagaalamahaya Nigeria oo la yidhaahdo muxuu ahaa Boko Xaraam la yidhaahdo oo kale, kuwa ka dagaalamahaya Ciraaq oo nimankii Daacish la baxay oo kale, aaway meeshii la oran jiray maxay ku dambaysay? Muxuu ahaa Mawsil oo magaalo weynahay, meel ay galaanba baabah bay ku dambaysaa, baabah. Markaasuu muxuu yidhi marka qofkuu la hadlaayo asxaabta marka hore inuu Ibnu Taymiya horu ku sheegi doonaa, horu ku sheegayaa marka hore, meeshaana waa ka kusoo qaadi doonaa. Asbaxtum ikhwaanii taxta sanjaqi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama in shaa Allahu tacaala maca shaykhikum wa imaamikum wa shaykhina wa imaamina albabduu'i bidikri radia allahu canhu. Wuxuu yidhi walaalahayo waxaad ahaateen calanka Ilaahay rasuulkiisa hoostiisaad ahaateen haddii Ilaahay doono. In sha Allah waa ku darhayaayo malaha hadda isma hubo, inkastoo isaga caqiidiyada ka jasmisanto xaq baa ku taagan tahay uu qabo. Ayadoo wuxuu yidhi bahalkii uu idin weheliye shiikhiinni iyo imaamkiinni oo annagana sheekh iyo imaam noo ah oo aan sheegiddiisa warka ku bilaabay marka hore uu magaciisii oo dhammaystiranayo kitaabka awalkiisa ku sheegaya, muxuu ku daray? Bal dhegaysta: qad tamayaztum can jamiici ahli lardi fuqahaa'iha wa fuqaraa'iha wa suufiyatiha wa cawaamiha biddiini saxiix. Waxaad ka soocanteen buu yidhi dhulkan dadka ku nool dhammaantoodii, kuwooda fuqahadaayo culummada ah, kuwooda zaahidiinta, fuqarada zuhaadda yidhaahdaan, waa dadka yacni adugu adduunyada ka zuhdiyo oo maaragtay cibaadayso oo wixii daruuriya sameeya. Suufiyadanu hadda waa qoladan kaloo ayaguna tasawufka iyo taskiyatu nafsiga iyo kusii xeel dheeraaday. Suufiyadeedii iyo caamadeedii waxaad uga soocanteen biddiini saxiixi, diinta saxda ah. Waxaan dhulka saaran hadda fiiri, markaa waa koox yar, wax diin saxa haysta adinkaa ka jira. Xadiidkii Muslim nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu halaka annaasu fa huwa ahlakuhum buy. Ninku markuu yidhaha dadku waa halaagsadeen wax khayra lama arko, isagaa ugu halaag badan. Wax alla wixii culmo carada joogay, wax alla wixii muxadisiin joogay, wax alla wixii fanni kasta yaqaanoo joogo o dhani diin saxa ma haystaan ilaa daa'ifadan hadda bilowga ah maaha. Waa sii wado, wuxuu yidhi Waqad caraftum maa axdatha annaasu min alaxdaathi fi lfuqahaa'i walfuqaraa'i wasuufiyati walcawaam. Waad aqoonteen buy dadku waxay soo darisiiyeen oo axdaatha iyo fuqahada iyo fuqarada iyo suufiyada iyo cawaamta lagu soo darisiyo. Wax ayagu fuqahadaasi fuqaradaasi ay qabeen buu uga jeedaa, suufiyadaasi, cawaamtaas. Fa antum alyawma fii muqaabalati aljahmiyati. Adinku maanta waxaa ka soo horjeedaan buu yidhi jahmiyada qaabilkeedii. Jahmiyada wuxuu Ibnu Taymiya u isticmaalaa, kuwa ka horreeyo mushabahadiisona waa u isticmaalaa, wax alla wax ayaga fakarkooda ka soo horjeeda oo odhanhaya waxyaalahan qaarkood oo aad la aadaysaan tashbiiha ah, macnaha looga jeedaa aayaadkan iyo adiladan kalaa tusinahaye, macnahaasi waa macno majaaziya, kuwaas waa jahmiya. Marka waxay nin jahmi la yidhaahdo naartii iyo jannadii buu inkiray, waxyaalo badan lagu tiltilmaamo bay u nisbaynayaan. Macnaha wuxuu inkiray la yidhaahdo naarta iyo jannadu inay baaqi noqonayaan, way baabi'i doonaan buu qabay, waxyaalo badan loo tiiriyo. Inkastoo isaga laftigiisa aan ka hadli doono, rag culumaa baa ka hadlo, xataa wadaad culmo hore ka mid ah inta wahaabi noqday kitaab uu qoray baa jiruu leeyahay, ninkaa wax xataa lagu sheegaya badankooda wax lagu masabitay buu leeyahay. Marun bay muxaadaraadka qaarkood geli doontaa, laakiin waa nin lagu sifeeyo waxyaala aad kufriyaada lagu sifeeyo wey. Kuwaas ninkaasay ugu magac dareen oo ugu abtiriyo. Marka jahmiyada qaabilkoodii baa ta oo min alfuqahaa'i. Jahmiyadaasina waa kuwee? Waa kuwa maanta culummadaa wey oo fiqiga iyo culumtan kala yaqaano jooga. Nasartum ullaha wa rasuulahu fii xifdi maa adaacuuhu min diin illaahi. Ilaahay iyo rasuulkiisi baad u gargaarteen buu yidhi inaad ilaalisaan waxay dayaceen oo ilaahay diinkiisa. Waxay dayaceen oo ilaahay diinkiisa waxaa weeye waa afkaartii mushabbihada iyo wixii Ibnu Taymiya la yimid ee ku salaysnaa ayaga fakarkoodii. Ee qoladaana kitaab ma haysan miya? Sunna ma haysan miya? Soo aimadii dhamaayo diinta soo ma aha. Tuslixuuna maa afsaduuh, asagaaba issii caddaynaya. Waxaad hagaajinaysaan waxay fasaadiyeenoo min tacdiili sifaatillaahi, ilaahay tilmaamihiisa in la dayacaa. Oo haddaan idhaahdo yaddii awood baa looga jeedaayo, adiladaasna aan soo bandhigo, ma garata, ila yadda qur-aanku mar mufrad bay ku timid oo mar jamac bay ku timid, mar mutan bay ku timide, ilaahay sifaatkiisi baan dayacay miya? Waa ko. Wa antum aydan fii muqaabalati man lam yanfud fii cilmihi min alfuqahaa. Adinku waxaad qaabilaysaan qofka cilmigiisu uusan u dusin ilaa rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, oo wajamada qalalay calaa mujaradi taqliidil aimati, nimanka aimadaa inuu saarsado mujaradkeeda ku dul qalalay. Culamadii dhamaa islaamka uga jeedaa, maogta dadka aan cilmigoodu rasuulka u gudbinin ee ku dul qalalay culummadii inay aimadii inay saarsadaan. Bal muxuu soo wadaa? Waa ko. Waa haddana waa sii wado, muxuu yidhi? Bal hadhow aan aragna wuxuu Ibnu Taymiya ka yidhaahdo. Fa inakum qad nasartum allaha warasuulahu fii tanfiidi alcilmi ilaa usuulihi min alkitaabi waitikaadi aqwaali ala'immati ta'asiyan bihim laa taqliidan lahum. Adinku ilaahay iyo rasuulkiisi baad u gargaarteenoo maxaad ugu gargaarteen? Cilmiga in loo dusiyo oo la gaarsiiyo usuushiisii oo kitaabka ah, kitaabka iyo sunnada ah. Ee wadaadadan ka sokeeyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Maaliki iyo Abu Xaniifa iyo taabici hebel iyo kidaa kidaa iyo maya, toos cilmiga inta loo gudbiyo maakadka laga qaada, aad moodanaysa ayagu maakadkaa lahayn. Marka wuxuu isdareensiinayaa marka in la yidhaha war kitaabka iyo sunnada laftigooda soo aqoon uma baahna. Markaasu wuxuu yidhi aqwaasha culummadana waitikaadi aqwaalil aimati. Bahalkii wuxuu yidhi aduu kolba waa akhdi aqwaalil aimati inuu uga jeedaan filayo, yacni in la qaato weeye macnaheedi itiqaadkaas aimada aqwaasheedii in la qaato. Oo maxaa loo qaadanaya? Ta'asiyan bihim laa taqliidan lahu. Waxaa lagu dayanahayaa laakiin la saarsan maayo. Bal aduu labadaas iswaafaji, waa lagu dayanahayaa, la saarsan maayo. Ilahay qur-aanka wuxuu ku lahaa laqad kaana lakum fii rasuuli uswata, nabiga waad ku dayanaysaan baa la yidhi. Nabiga aan ku dayanaynaa macnaheediisa wuxuu la yimid inaan raacno soo ma aha. Marka shay la saarsanahayana waxaa weeye wixii uu la yimid baad qaadanaysaa. Marka danta uu ka leeyahay waxaa weeye macnaha waxaan ka dhiganaynaa waxaan wax ku fahamno, laakiin ayaga ma saarsanayno. Waayahay, bal marka wuxuu u gudba marka Ibnu Taymiye Ninkii kitaab iyo sunno maa in la gaaro maahane wax kaleba diida, waa waxa marka ayagu waddanka ay la yimaadeenoo isagoo wuxuu og yahayba aan la arag agacadaa soo galeen buu leeyahay anigu Shaafici iyo kidaaya haddeer madhab ma saarsadaan waxaasi. Hum rijaalun wa naxnu rijaalu. Safiina ma yaqaan, xataa Abushujaac ma soo akhrisan, Arbaciin ma yaqaano, ka hadli maayo xataa kuwooda xoogaa wax soo dhegdhegaystayoo ama qaarkoodba culmo ay ahaayeen. Kuwii ayaa waxaa la baray bahami anugu kitaabka iyo sunnada wax ka qaadanay oo mataqaana aad ka qaadatide. Yaase yidhi kitaab iyo sunna wax lagama qaato? Soo kitaab iyo sunna mid ka haysana soo ma aha, ma garat. Waxaan culummada fuqahada ay faa'iideeyeen oo waxyaalo badanoo waxaa jira cilmi ziyaada ah iyo caqli ziyaada ah, istimbaadaad, waxyaalo aan toos loo caddaynin laakiin culummadu ay dhalaaliyeen oo ay ka qaateen axaadiistii iyo sunnadii ay ka qaateen ama uga qiyaas qaateen baa jira, oo qof walba ay taasoo kale uusan awoodin, laakiin waxaa daahirka inta badan waa la garan karaa. Waana waxyaalahaas waxaa fuqahadu inta badan ba asaaska u yihiin. Intaa markuu soo maray hadalkii waa waday ilaa uu ka yidhaahdo: uma acrifuu ikhwaanii xaqa maa ancama allaahu calaykum. Horta waxaad aqootaan buu yidhi nicmada Ilaahay idin siiye xaqeeda. Washkuru llaha tacaala, Ilaahayna u mahadnaqa. Nicmadaas waa maxay? Wa huwa an aqaama lakum walanaa fi hada alcasri mithla sayidina ashaykhi aladii fataxa allaahu bihi aqfaala alquluubi. Nicmadaasi waxaa weyu yidhi waxa Ilaahay uu noo oogay annaga iyo adinka zamankan oo sayidkeenni sheekha ahaa. In badan bay nimankaasi markay bilowdeen yaa Nebi Moxamed sayid in la yidhaahdo ya ay dood ka qabi jireen, iska dhaaf xataa salaada gudaheeda in lagu yidhaahdo oo kale. Muran rag walbaaba xataa kutuba ku alifay aan arki jiray sayidkeena Nebi Moxamed xataa in la kelimada isticmaalkeeda oo kale. Waa ka Ibnu Taymiya hadda sayidkaasoo Ilaahay uu ku furay qufullada qalbiga, wa kashafa bihi cani lbasaa'ir cama shubuhaat, dadka yacni laabtoodana Ilaahay uga fayday shubahaadka, yacni arag la'aanta shubahaadka iyo waxiirati dalaalaat, baadida wareerkeeda, xaytu taaha alcaqlu bayna haadihi alfiraq, markii caqligu firqooyinkan uu ku dhex wareeray, ama hadday rabaan madahib ha kala ahaadeen, hadday rabaan kidaa kidaa, Ashaacira iyo Maaturiidiye iyo Maalikiye iyo xagga kidaa iyo wixii kaloo lamida, oo walam yahtadi ilaa xaqiiqati diini rasuuli. Waaka markii caqligu intuu ku wareeray firqooyinkaa diinta rasuulka dhab ahaanteedina uusan u hanuunin. Cidda u waxyootay diinta rasuulka dhab ahaantiisu waa fakarka Ibnu Taymiya qabaa. Waa kee nimankaasi? Markii Ibnu Taymiya loo kaco meelaha ay gaarahay waad arkaysaa. Markaasuu muxuu ku daray? Wuxuu yidhi: wa min alcajabi, waxaa la yaab ah, anna kulla minhum, mid kastoo kuwaa ka midihi, yaddaci, wuxuu sheeganahayaa, annahu calaa diini rasuuli, Nabi Moxamed diintiisa inuu haysto, xataa kashafa allaahu lanaa walakum biwaasitati hada arajuli can xaqiiqati diinihi aladii anzalahu min alsamaa'i wartadaahu licibaadihi, ilaa Ilaahay uu nooga faydo annaga iyo adinka rajulkan, yacni waasidadiisi waa ka asaga, yacni waxa weeye dhexgalkiisi Ilaahay uu nooga faydo diintiisa xaqiiqadeedi, waa ka oo Ilaahay samada uu ka soo dejiyey, addoommadiisana raalli uga noqday. Ibnu Taymiya fakar buu qabay, fakarada qaar asagaa sameeyey, kuwana daa'ifo aan badnayn baa uga horreeyey. Xaggee buu ka keenay jasmigan uu jasminahayo fakarka noocaasi wixii Ilaahay samada uu ka soo dejiyey dhab ahaanteedii inuu yahay oo adduunyadana Ilaahay addoommadana raalli uga noqday? Waa sii wado, wuxuu yidhi: waclamuu anna fii aafaaqi dunyaa. Hadda bal fiiri intaas hadda muxuu ahaa, bal aan dhammeeyaba. Wuxuu yidhi: waclamuu anna fii aafaaqi dunyaa, waxaad ogaataan buu yidhi adduunyada daafaheeda inay ku sugaya aqwaaman yaciishuuna acmaarahum bayna haadihi alfiraq, dad cimrigooda oo dhanba ku dhex nool firqooyinkan, ma garat, kala duwan, ama fiqi ha ku kala duwanaadeen ama wax hadda aan sida hadda mathalan Ashaacira iyo Maaturidiya, wax hadda la sheego kuma kala duwanaa, waxaan oo dhanba waa wada qabaan masaa'il yar yaroo qaarkood qaarka kale aysan ku gaalaysiinayno, yani masaa'il iska ijtihaadiya laftigeedu iska ah markii la eego macnahaas loo aado laftigeeda. Dad baa wuxuu yidhi nool, iskaba dhaaf kuwan kaloo ayaga iyo annaguba aan wada haysano gaarka ah, dad baa wuxuu yidhi firaqdaas dhexdooda ku nool buu yidhi.
Isaguse hadda kuwaa kale uma sii jeeday, waxa la weerarhayo oo tooska ahay waa culummadan caadiga wey. Yactaqiduuna ana tilka albidac xaqiiqatu lislaami falaa yacrifuuna alislaama ilaa haakada. Waxay qabaan bidcooyinkaasi islaamka dhabtiisa inuu yahay, islaamkana ma yaqaaniin buu ilaa dhabahaas keliya u yaqaana. Waa ko waa sii wado, wuxuu yidhi: fashkuru llaha aladii aqaama lakum fii ra'si sabcati sana min alhijra, fii ra'si 700 min alhijra, man bayana lakum aclaama diinikum wahadaakum allahu bihi wa iyaana calaa nahji shariicatihi. Wuxuu yidhi waxaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa 700 madaxoodi, inkastoo madaxa marka la yidhaha ay noqonayso 700 meeshay ka bilaabato. Markaa xoogaa waxaa laga yaabaa naxdi inuu ku jiro, inuu uga jeeda waa laga yaabaa 800 madaxoodii oo kale. Sababtaasaan soo sheegnay, Ibnu Taymiye asagu qarniga toddobaadna qeyb buu ka joogay, qarniga cimrigiisa badankiisu qarniga toddobaad buu ku dhacay, qarniga sideedaadna wuxuu ka joogay 28 sano. Asagu marka afkaartan uu la soo baxay 30 sanoay ahayd, 30-kaa sano marka 28 waxay ku dhacday qarniga sideedaad. Tawasulaadka iyo ziyaarooyinka iyo markuu waxyaalaha diidiidahay oo dhani waa qarniga sideedaad gudihiisii. Xamawiyada hadda aan soo qaaday baa diidadiisu ka bilaabatay, khilaafkiisii oo culummadu markaas waxaa weeye arkeen markuu risaaladaas alifay. Taa marka waataan soo sheegayno qarnigii toddobaad oo 2 sano ka dhimata ama wax lamida. Marka hadda ra'sigaas in meeshaa naxalli galo uga jeedo qarniga sideedaad, ilay bilowgiisiba wixiisaan xooggoodu ahaadeene moogta ma garat. Ama haddaan kelimadu ahayn aqaama lakum fii aakhiri sabci mi'at, sababtoo Ibnu Taymiye wuxuu dhashay 700 gudahooda, wuxuu dhashay qarnigu markuu ahaa 661 buu dhashay qarnigu markuu ahaa, ma garat. Marka Ilaahay wuxuu idin ogay buu yidhi qof diintiina idiin caddeeyey, Ilaahay idinku hanuuniyey shareecadiisa dariiqeeda. Markaasuu muxuu ku daray? Wabayana lakum bi haada annuuri almuxamadiy. Nuurkan muxamadiga waa Ibnu Taymiya wuxuu uga jeedo. Ilaahay wuxuu idinkugu caddeeyey dalaalaati alcibaad, addoommada dhumideedii. Cubaad qaar baa xadakeeya kuwa Ilaahay caabudahaya dhumidiisa, hadduu rabo ha ka rabo, iyo wanxiraafaatihim, gadoonyaashoodii. Fasirtum waxaad ahaateen tacrifuuna azaa'iqa min almustaqiim, midka yacni iishay inaad ka aqoonaysaan kan toosan, ha miisaanka saxda idinka haysta, wasaxiixa min asaqiimi, midka buka, midka jiran, midka caafimaadka qaba oo wanaagsan kan jiran inaad ka aqoonaysaan. Waa ko. Marka waxaa la yaab leh, waatuu haddana lahaa inaad kitaabka iyo sunnada gaartaan, haddana wuxuu leeyahay waxaan wax walba ku gaarnay oo Ilaahay nagu hanuuniyey shaksi Ibnu Taymiye la yidhaahdu soo qaado. Oo hadda Ibnu Taymiya isagu ma kitaabkiiyo sunnadii miya? Ya hadduu diidahayoo lahaa culmo saarsan mayna, waa ku dayanaynaa ee waxaan toos ugu gudbaynaa kitaab iyo sunne eh, waa waxa hadda ka sheekaynayso aad ku hanuuntay oo aad tidhi wax walba aan ku aragnay oo miisaan asagaa noo ah oo waxa saxda iyo waxa khaladka aan ku aqoonayno. Miisaankii kama uusan dhigin hadda meeshaa ma arkaysaa? Miisaankii kitaabkii iyo sunnadii kama dhigin, miisaanka wuxuu ka dhigay Ibnu Taymiya iyo aaraadiisi. Bal bilaahi calaykum fiiriya nimankaa xaqiiqatan markii Ibnu Taymiya loo kaco, waxaa xaqiiqo ah inaanay Nebi Maxamed u ammaanin siday wadaadkaa u ammaanaan. Haddii moogtahay maskaxda lagaa qabsadaa waa wax yaab le wey, maankaaga haddaadan ku shaqaynin. Hadda YouTube-ka waa ku aragtee midka wahaabiga ee carabka ah oo intuu Nebi Maxamed waa gafaa yiri la yidhi Ibnu Taymiya ka waran. Ma hadda Ibnu Taymiya Nebi Maxamed wuxuu raacay, wuxuu bahalkii maaragtay Nebi Maxamed wuxuu la yimid buu raacay. Kii wariyaha waa ku celceliyey, wuxuu ku adkaystay Nebi Maxamedna inuu gafay oo gaf ka dhacay, Ibnu Taymiyana aanu gafinin. Bilaahi calaykum ka warrama tan lagu celceliyey. Ma ogtahay waxaa jira wax la yidhaahdo maskaxda haddii lagaa qafaalo waa wax cajiiba, wadaad lagu jibbaysiiyo Soomaalida waa ilaa hada alxad inta lagu celceliyey. Waxaa moodaa Nebi Maxamed soo midkii Ilaahay uu lahaa innaka calaa siraati mustaqiimin, soo ma ah? Marka taa macnaheedu waxaa weeye Nebi Maxamed wixii loo soo waxyooda ma wada raacin, gafafaa ka dhacay. Laakiin Ibnu Taymiya wixii Nebi Maxamed uu la yimid asagu waa qaato, wax gafa kama dhicin. Bilaahi calaykum marfiiriya, waad aragtay maamul YouTube waa ku jiraa waxyaalahaasoo kale. Ma ogtahay markaad fiiriso annaga wixii nala ku talabiyeeyey ma annaga nalama barinin Culimmadeenni 100% ayagaa sax. Taa meel dambaan kusoo qaadi doonaan hadda ahayn oo laakiin isla ka mida mawduucan baan arrintaa kusoo qaadi doona. Bal dadkan fuqahada waxay ku carbiyeen ama hadda haddaan wax yarba ka sheego oo kale, maanta annagu shaaficiyaan ahayn, weligeen maalin maanan aaminin masaa-isha culummadu ku kala duwan tahay 100% Imaamu Shaafici baa sax ku ah, asaguna nama barin. Bal kutubaha waxay ku qoraan masalada marka la isu khilaafsan yahay sida ayagu ay qabaan si kale haddii culmo kale ay qabto qowlkaa waa ictibaariyaan. Shay hadday inta sunna ku sheegaan culmo kale ay waajib ku sheegaan, waxay ku leeyihiin waxaa sunna ah inaadan shaygaa ka tegin. Maxaana loo yeelahayaa? Khuruujan min khilaafi man awjaba kale soo qaadan doona. Waa ictibaarinayaan ayagii. Kabacdi muxuu kusoo gabagabeeyey warkaan? Wa arjuu an takunuu antum adaa'ifata almansuurata aladiina laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum wahum bishaami in sha Allahu tacaala. Waxaan quudaraynahay, rajo ka qabaa buu yidhi, daa'ifada loo gargaaray oo ciddii hoojisaa aanay waxba dhibaataa gaarsiinaya ciddii khilaaftaa inaa adinku ahaataan. Daa'ifadaasina Shaam ay ku sugan tahay. Waa nabigu wuxuu ka hadlay waa wax aakhiru zamaanka dhici doona oo qolooyinka yacni ahlu xaqa qolooyinka ugu dambeeya. Marka waa sheeko ku salaysan hadda Suuriyay joogaan, Dimashq bay joogaane, ma ogtahay? Waa haddee aakhira weli ma imaanoo 700 oo sana ka soo wareegtay Ibnu Taymiye. Ya malaha xadiidkaas wuxuu islahaa daa'ifadu malaha waaba adinka. Ya waa ina adduunyada inta gabagabo. Ya waa ko hadduu hadda kuwa gadaal uga imaanayo laftigeeda raacinayana waa, laakiin sida ka muuqata kuwa la khidaabayu sidaa ku leeyahay, maogta? Ya kuwaasina Dimashq bay joogaana, waa Shaamkii laftigiisii weeye, waa meeshii laga hadlaya. Marka markuu lahaa Ilaahay nuur Muxamediyu idinku hanuuniyey, mid wahaabi oo hadda ku dhintay waagii dhoweyd karoonihii baa hoos wuxuu uga qortay cala almacna almajaaziyi. Macnahani waa majaaz, waa ogyahay waxay dadka ku qabsan jireeno, walaysa xaqiiqatan, xaqiiqa ma aha, kamaa yazcumu bacdu lmunxarifiina almubtadiciina. Hadday qolooyinka nuur Muxamediya ay ka maqlaan ahlu sunnaha oo kale waa ya haddii nin shiikha la yidhaahdo ninkaasi waxa weeye nuurkii Muxamedigaabuu nagu hanuuninaya, cay iyo gaalaysiin iyo balaayo ah waa ka ya waayahay. Hadday rabaan hala aadeen nuurkii kale oo isagana ay ka hadli jireen, hadda ka horaan muxaadaraad hore uga hadalnay. Marka hadda waa iska gabagabadii baan maraynaa, waxba nooma harinin. Nin la yidhaahdo Moxamed Khaliil Harraas ayaa kitaab uu leeyahay. Ninkaasi waagi hore Azhari buu ahaa, Wahabi buu noqday. Ayuu muxuu ahaa kitaabkaa marka wuxuu u bixiyey Annahdatu Alislaamiyatu Ibnu Taymiya Asalafiy, hinqashada islaamka Ibnu Taymiya salafiga ah. Marka wuxuu ka sheekeeyey xilligaa hadda Ibnu Taymiya imaanahayo qolooyinka Xanaabilada ahi awood uma lahayn buu yidhi caqiidadooda inay muujiyaan. Awood uma lahayn buu yidhi, Xanaabiladu ka hadlaya waa kuwa caqiidadan tashbiihaya aaminsan. Awood uma lahayn buu yidhi dadka inay ku faafiyaan. Waxaana qabsanahayey buu yidhi ahaano iyo dardi iyo xirmaan. Ilaa haddii xataa dabcaan inay doodaan waxay ku doodahayaan waa wax khalada, Ilaahay bay makhluuqiisa u ekaysiinaya, adiladii bay si khaldan u fahmayaan. Marka wuxuu ka sheekeeyey Ibnu Taymiya marka uu yimid Ashaacira maxay ahayd buu yidhi. Hadda boqolaal sano iyo ka badan bay ahayd. Wuxuu yidhi walashcariya, waa ninkaa wahaabiga, walashcariyatu id daaka hiya madhabu dawlati wa diinu lcaamati waalculamaa. Ashaaciradu waxay ahayd buu yidhi dawladda madhabkeedii iyo caamada iyo culimmada diintoodii bay ahayd. Taa marka macnaheedu waxaa weye ummadda Ilaahay oo dhani ma garan kulli inay wada gaalo ahaayeen dhusa ilaa iyaga maaha. Waxaan u malaynahayaa markaan yarkaa baan kusoo gabagabaynahayaa, manaan dheerayn, talo ma sanad baa ma ka badan tahay. Gaarisa midkii lahaa baad ka maqlayseen oo oranahayay suufi waa gaal gaal dhalay. Soo midna maqlay? Suufi waa gaal gaal dhalay. Muxuu ahaa gabadhiisa lama guursan karo, nikaax hadduu wax nikaaxiyo muxuu ahaa nikaaxaas waxba kama jiraan, waa tii uu lahaa. Oday kaloo waran la soo baxo anu warankaasaan haystaa ee tawxiidkii 40-ka ahaa iyo sheegahaya waad ogeyde. Mid hadda macruuf oo nimaa taqaaniin oo jooga Nairobi oo Qoladan hadda ka mida muxuu ahaa la yidhaahdo, qoladan muxuu ahaa la yidhaahdo ictisaamka. Isla markii waxaan ku arkaynay YouTube-ka isagoo inta yimid oo isaga kuwa kale soo qoslay oo odaygii mucaanaqaynahaya, ma garatay, hadal u muuqday oo kale iyo hambaliyo, suufi waa gaal gaal dhala. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal hadda suufigii la garaye, suufi kasta aabihii ma suufi buu ahaa? Ma garatay? Ya, haddaad suufigii gaalaysiiseen, hadduu ahaa nin yani caamaayo waxa la isku hayo asagoo aan warba ka haynin, suufi waa gaal gaal dhalay, ma garatay? Dhibkaa waxaa ku xambaaray wadaadadii qaxootiyada galaa inta diintii cilmigii la barto meelihii la wada yimid ba oo kuwii hataa degaanka jooga laftigooda ay galeen baa rag waxaa soo baxay fanni walba yaqaano dadaal samaynahaya. Aradaas meeshaasay ka timid oo keenay. Marka hadalka noocaasa, marka hadda ka hor waataan soo qaadnay markii Moxamed ibnu Cabdilwahaab uu lahaa addaaci ligayr illaahi, waataan kusoo qaadnay muxaadaradii maxay gaala u degdegaan. Maxaa hadalkiisa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi dadka noocaas oo kale ah oo tawasulkan istigaafada buu ka hadlaya, laa yuqbalu minhu ljizya kamaa yuqbalu minhu lyahuud. Jizya laga aqbali maayo sida yahuudda looga aqbalo kale. Yahuudda iyo nasaarada soo jizya lagama qaado. Kuwaani wuxuu yidhi waa sidii mushrikiinu carabki, weliba waa ka daran yihiin buu leeyahay. Xataa markii dagaal lagu qaado, hadday yidhaahdaan waxbaan bixinaynaa sanadkii, laga yeeli maayo. Maxaa u yaalla? Waa dil wey. Dadka islaamka ku nool oo dhan saasay ku xukumayeen. Muxuu ku daray? Walaa tunkaxu nisaa'uhum, naagahoodana la guursan maayo, kamaa tunkaxu nisaa'u lyahuud, sida naagaha yahuudda loo guursadoo kale. Ha, masiixiyaduna waa lamid, labada meelood nasaarada waa lamid, la guursan maayo. Macnaheedu waxaa weeye wadaad suufi ah ama aaminsan tawasulaadka anwaacdiisoo dhan iyo ama aaminsan ta'wiilka, naagtiisu kuguma xiranto. Muxuu yidhi? Liannahu aqladu kufran, bu asaa ka gaalsan buu yidhi. Oo yahuudduu ka gaalsan yahay. Yahuudda uu leeyahay waa ka gaalsan yahay waa yahuudda Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay inay yidhaahdeen Cusayr ibnullah, Cusayr waa Ilaahay wiilkiisa. Waa yahuudda qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa, Ilaahay waa sabool, annaguna hodan baana. Waa yahuudda qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay waa bakiil bay yidhaha, gacantiisu waa xiranta, ma garata. Waa yahuudda Nebi Maxamed oran jiray raaciraa. Raaciraa waa kelimo carabiya, marka ayagu doqon bay u isticmaalaan. Marka muslimiintu ay odhanahayaan raaciraa ay odhanahayeen oo kale ayuu uga jeedaa doqonkeeni. Yahuudda marka Nebi Maxamed u yimaadaan odhan jiray intay iska dhigaan inay salaam caadiya salaamhayaan, assaamu calayka, geeri ha kugu dhacdo. Yahuudda Nebi Maxamed damcay inay dilaan oo Ilaahay qur-aanka salaamtooda markuu ka hadlahayo uu lahaa waidaa jaa-uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi Allah, hadday yimaadaan waxay kugu salaamhayaan waxa Ilaahay kugu salaamay. Yahuudda Ilaahay ambiyadiisii laynaysay ee qur-aanka Ilaahay kusoo qaado culummada laynaysay, ma garan. Bimujaradi ra'yi Ibnu Taymiya uu bilowday oo tawasulaadkaa ku saabsan oo wax uga horreeya aan la arag, intaas inta soo jiiray iyagaa ka gaalsan buu yidhi. Marka haddaad mid gaarisa taagan aad aragtaan asagoo gaal gaal dhala odhanaya iyo meel kastay joogaan. Waxaa isaguna sidaasoo kale yidhi muxuu ahaa Ibnulbaaz, kitaab hadda ka hor markii aan soo qaaday maxaa Fataawi fi lcaqiidi, wuxuu leeyahay dadkaa istigaahaadkaa la yimaada hum mushrikuuna kufaar, waa mushrikiin gaala ah, in la guursadaa ma banaana, masjidulxaraam inay soo galaanna ma banaana. Caalamka islaamka ku nool oo hadda ayagu 60-kaa sane uun faahfaahin maahane, wixii hadda jaamacadda Madiina markii la aasaasay 61-dii bay ahayd, wixii ka horreeyey Maxamed Cabdilwahaabka aad arkaysa 250 sana laga joogaa, waktigiisa ka badan lagama joogo, ma garan. Wuxuu yidhi inay masaajidka galaan ma banaana. Macnaheedu waxaa weeye xaj iyo cumra midna ka ansixi maysa, waa inaan loo ogolaanba xaramka inay yimaadaan, ama Soomaaliya ha joogo, Hindiya ha joogo, meel walba ha joogo. Waa ko ma banaanuu yidhi in loola dhaqmo sida muslimiinta loola dhaqmo, xataa ha yidhaahdeen jaahil baan nahayba, arrintaa kama warhayno. Waa waxaa kii u yidhi gaal gaal dhalay. Masiir waa isla meeshii ma arkaysa. Jahligooda la fiirin maayo, waxaa loola dhaqmahayaa sida gaalada loola dhaqmaa loola dhaqmaya. Haddaba waxaa weeye nimanka maanta is haystaa waa nimanka waxaa noo keenay weeye, kutubahana ay ugu jiraan aaminsanna weeye.
Hadda waxaan umalay laba qodob baan ka hadalnay, kuwa kalena insha Allahu tacaala kulanka dambe oo nagu soo socda. Aqulu qawlii hada wa astaqfirullah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.